Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo uu ku soo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka hayo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabee jabadaha Canfarta ee ku sugan aagga Garbaciise ayaa waxa ay dhac u geysteen bulshada xoolo dhaqatada, islamarkaasina waxaa la sheegay inay meel u dhow aagga Galiile ay ka kaxaysteen geel tiro badan. Shacabkan biramageyda ayaa jabadaha Canfartu ay ka wadaan aaggaasi dhac iyo sidoo kale inay xatooyo ama ay ka xadaan xoolaha, iyadoo sidoo kalena la sheegay in sidoo kale ay awrna ka kaxaysteen meel u dhow Sadmidgaan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ee halkaasi ku sugan. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaa guud ahaan gobolka City, gaar ahaan degmooyinka, laga dareemayaa korukac dhinaca maciishada kadib markii bishan aan ku guda jirno oo cirka isku shareeray isku sarifka lacagaha qalaad. Maciishada ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo bishii hore kabdadii bariiska ee maraysay 2400 ay hadda cagacagaynayso ilaa iyo 3000. Guud ahaan waxaa kor u kacay nolosha quuto daruuriga, gaar ahaan raashinka iyo sidoo kale wax kasta oo ay dadku kala iibsadaan, waxayna saameyn ballaaran ku yeeshay kumanaan qoys oo barakacayaala iyo sidoo kale qoysaska danyarta ee aan waxba haysan, islamarkaasina aan awoodi karin, taasoo sababi karta inay soo wajahdo cunno yari iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh. Waxaana arrintaasi guud ahaan u baahan in xakameyn lagu sameeyo. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, wararka kale een idinka hayna dalkana waxaynoo hayaa walaalkeen ee la socod habboon.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa ka qayb galay munaasabadda 117aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Itoobiya, kaasi ay soo qabanqaabisay waaxda guud ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo munaasabado kala duwan lagu soo bandhigay, islamarkaasina halkudheg looga dhigay "Caqabaduhu waxa ay keeneen in la dhiso ciidanka adag". Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula, wasiirka gaashaandhigga Injineer Caysha Maxamed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranku ay dhiigooda u hureen sidii loo heli lahaa nabadda, amniga iyo qarannimada dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ay dalka u hureen naftooda, islamarkaasina ay mudan tahay in loo mahadceliyo. Waxaa kale oo uu sheegay in dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka difaaca, taasi oo ah mid ku dayasho mudan oo ay kaga didaan dalalka kale ee Afrika. Waxa uu tilmaamay inay arrintaasi maqraati ka ahaayeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Afrika oo dhowaanahan booqasho ku joogay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Taye Atske Selassie ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranku uu yahay aasaaska adag ee Itoobiya, waxa uuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la garab istaago ciidanka geesiyaasha si loo xaqiijiyo horumarka guud. Agaasimaha guud ee sirdoonka Itoobiya Danjire Ridwaan Xuseen oo sharaxaad ka bixiyey ka qaybgalka Itoobiya ee shirweynaha 16aad ee BRICS ayaa tilmaamay in arrimaha dibadda iyo amnigu ay ka mid yihiin qodobadii shirka looga hadlay. Danjire Ridwaan ayaa xusay in colaadaha iyo xiisadaha ka taagan gobollada kala duwan ee caalamku ay saamayn taban ku leeyihiin nabadda iyo amniga, islamarkaasina ay dhibaato u geystaan muwaadiniinta. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in xatooyada macluumaadka ee la xidhiidha dunida casriga ee ka soo ifbaxaya iyo sidoo kale wararka been abuurka iyo hadallada nacaybku ay saamayn ku leeyihiin nabadda adduunka. Waxaa kale oo uu tilmaamay in shirkaas ay ka muuqatay in hannaanka nabadda iyo xasiloonnida adduunka ay dalalku dib habeyn ku sameeyaan hay'adaha ku shaqale. Danjire Ridwaan ayaa sheegay in dalalka xubnaha ka ah BRICS ay sheegeen muhiimadda ay leedahay inay ka qayb qaataan nabadda iyo ammaanka adduunka, iyagoo dib u habeyn ku samaynaya hay'adaha ammaanka. Waddamada xubnaha ka ah BRICS waa inay diiradda saaraan danahooda guud, islamarkaasina ay xoojiyaan iskaashigooda si loo kordhiyo isdhexgalka iyo xoogga BRICS. Wadahadallo kala duwan oo uu jeediyey ayuu ku sheegay in Itoobiya ay sii kordhayso oo ay isbeddelayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in dalal kala duwan ay muujiyeen in door muhiima ay ka qaataan nabadda iyo xasiloonnida marka loo eego gobolka uu ku sugan yahay.
Iyadoo taas maanka lagu hayo, dalalka ka qaybgelaya shirka BRICS waxa ay muujiyeen inay danaynayaan inay Itoobiya kala shaqeeyaan nabadda iyo ammaanka. Warbaahinta ENA ayaa waxa ay sheegtay in arrimihii Itoobiya ee lagu soo bandhigay shirmadaxeedka BRICS la aqbalay, islamarkaasina laga wada hadlay xoojinta iskaashiga dalalka. Danjire Ridwaan ayaa tilmaamay in wadahadallo midhodhala la yeeshay si loo ballaariyo iskaashiga labageesoodka ee kala dhexeeya dalalka kala duwan, kaasi oo ku salaysan mabda'a kordhinta saaxiibtinimada. Wasiirka wasaaradda macdanta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Habtamu Tegegne, oo ka hadlayay shir madaxeedkii 16aad ee BRICS ee ka dhacay magaalada Kazan ee dalka Ruushka, ayaa tilmaamay in bangiga horumarinta ee cusub ee BRICS oo maalgelinaya horumarinta kaabayaasha uu fursad dhaqaale u abuuri doono Itoobiya. Injineer Habtamu ayaa intuu ku sugnaa magaalada Kazan waxa uu wadahadallo la yeeshay hay'ado ganacsi oo kala duwan oo ku yaala dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in shirkadaha ganacsi ee dalka Ruushku ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan maalgashiga Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu sharaxay mowqifka Itoobiya ee BRICS, islamarkaasina uu wadahadallo dhinac socday la yeeshay madax kala duwan oo ka soo qayb galay shirkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in wafdi uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Mongolia, ahaana wasiirkii hore ee deegaanka, Uslibat Erdene, ay shalay booqdeen biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Itoobiya. Waxaa la tilmaamay in socdaalkani uu salka ku hayo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Mongolia, iyo sidoo kale isdhaafsiga khibradaha wanaagsan ee ku aadan horumarka waara, gaar ahaan maamulka biyaha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Sida ay sheegayaan wararka aanu ka helayna wasaaradda arrimaha dibadda, wafdigu waxa ay la kulmeen guddoomiyaha guddiga joogtada ee xidhiidhka arrimaha dibadda iyo nabadda ee golaha wakiilada, Doctor Dima Negwo, wasiirka biyaha iyo tamarta, Doctor Injineer Habtamu Itefa, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta, Siyum Mekonnen. Waxaa la xasuustaa in Itoobiya iyo Mongolia ay bilaabeen xidhiidhkooda diblomaasiyadeed sannadii 1967-dii.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa warbixinteenii guud ahaan idinka hayna warbaahinta wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doona, haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe ee naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.